Wanaagsan dhegaystayaal, waa 22-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Puntland oo maanta lagu wado inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee oo kusii kala fogaanaya doorashada kuraastoodu taalo magaalada Muqdisho.
Waxaan dareensannahay in guddoonka aqalka sare oo Cabdixaashi Cabdilaahi ay iyaga laftoodu xildhibaano ay yihiin oo kuraasyadoodii soo qaatay, oo haddana doonaya inay iyagu ay maamulaan oo xildhibaanada kale Somaliland ay faragelin ku sameeyaan oo ergooyinka soo xulaan.
Caruur cuntay geed sun ah oo mid ka mid ah uu dhintay, kuwa kalena lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Soomaalida ku nool Dhadhaab oo sannado badan kadib helay sharciga Kenya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Aniga waxaa tababar igala soo baxay 800 oo askari ayaan ahayn. Waxaan hubaa ugu yaraan 300 oo askari inay ku dhinteen dagaaladii wakhtigaas adkaa socday, oo qaar ka mida aasidooda xataa aan taariikha adag kala kulannay.
Waa warbixin ku saabsan dumarka Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Aniga oo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Shixnadii ugu horreysay ee gargaar milatari oo Maraykanka u diro Ukraine ayaa gaartay magaalada Kiev kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay uu madaxweyne Biden qalinka ku duugay. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kiev ayaa sheegtay in shixnadan ay ka koobnayd 90 tan oo ay ugu yeertay gargaar halis ah oo ay ku jiraan rasaasta loogu talagalay ciidamada jiidda hore ee Ukraine. Moscow ayaa 100,000 oo askari soo dhoobtay xadka Ukraine. Suuqyada saamiyada Maraykanka ayaa waxa ay wajahayaan toddobaadkii ugu xumaa muddo ku dhow 2 sannadood, iyadoo saamiyada tiknolojiyadda ay si gaar ah u saamaysay. Jimcihii waxay ahayd maalintii afraad oo xiriir ah oo si weyn uu hoos ugu dhaco suuqa. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in ganacsatadu ay ka jawaabayaan calaamadaha muujinaya in sicirka dulsaarka uu kor usii kici doono. Shirkadda saliidda Spain ee Repsol ayaa sheegtay inay qaadan doonto ilaa dhammaadka bisha Febraayo si ay u nadiifiso aagga xeebta ee Peru oo ay saamaysay saliid ku daadatay mid ka mid ah warshadaheeda. Dhacdadan ayaa dhacday Sabtidii kadib markii markab shidaal uu ku dhuftay tsunami ka dhalatay foolkaano ka dhacay meel kumanaan kilomitir u jirta oo ku taala Tonga. Maraykanka ayaa ku baaqay in la qaboojiyo colaadda Yemen kadib markii ugu yaraan 70 qof lagu dilay weerar xagga cirka ah oo ay xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo dowladda oo taageerta dowladda aan cagaha badan ku taagnayn ku qaadeen xarun dadka lagu hayo. Hase yeeshee isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa beeniyey inay beegsadeen xabsiga. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay joojin doonto 44 duulimaad oo ay shirkadaha diyaaradaha Shiinaha ku tegi jireen Maraykanka si ay uga argoostaan go'aankii Shiinaha uu ku hakiyey tiro taas la mid ah oo duulimaadyada Maraykanka ah sababo la xiriira fayraska corona. Xukuumadda Beijing ayaa hakisay duulimaadyada United, Delta iyo American Airlines kadib markii rakaabka qaar laga helay xanuunka COVID-19 markii ay yimaadeen Shiinaha. Warkiis waxnimana waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Puntland. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Garowe ay ku qabato doorashada kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka. Arrintan ayaana ka dhigan in maamulka Hirshabeelle oo keliya aysan ka bilaaban doorashada lagu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bisha Febraayo ee nagu soo aadan. Axmed Cawil oo Garowe jooga ayaa warbixintan noo soo diray.
Maanta ayaa la filayaa magaalada Garowe doorashada shan kursi oo guddiga doorashooyinka heer Puntland ay iclaamiyeen in lagu doorto magaalada Garowe, gaar ahaan xorada ciidanka 54aad oo ah halka doorashada loo asteeyey.
Kuraastan la dooran doono dad loo saadaalinaya ayaa jira in ay kusoo baxaan, waxaana ka mid ah Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo isagoo Hoob 196 u tartamaya, waxaana haatan oo Cabdi uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Sidoo kale waxaa la filayaa in kursiga 249 uu ku guuleysto Cabdulaahi Xasan Rooble oo isagu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sidoo kale mar kale ayaa la saadaalinayaa kursiga Hoob 200 inuu ku guuleysto Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaana jirta in iyana 235 loo saadaalinayo Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo haatan ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursiga 166 ayaa sidoo kale waxaa loo saadaalinayaa Axmed Cabdisalaan Ibraahim oo loo yaqaano Axmed Taajir. Kuraastan shanta ah waxaa u tartamaya ilaa iyo 10 qof, waxaana kursi walba ku qoran ilaa iyo laba qof. 21-kan kursi ee magaalada Garowe yaalla maalmahan ayaa doorashadooda ay dhici doontaa, iyadoona ay jirto in magaalada Boosaaso lagu dooran doono 16 kursi oo kale, hase yeeshee weli aan la iclaamin xilliga ay doorashadooda ay dhacaso.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cawil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira doorashada. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan Muqdisho, xilli ay soo baxayaan eedeymo ku aadan in si aan hufnayn loo maaraynayo doorashada kuraastooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho taala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku eedeeyey garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay u gafeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, doorashaduna ay si habsamili u socoto. Waxaa aragtidaasi la qaba Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, marna soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, marka horena waxaan weydiiyey waxa ay ku difaacayaan ra-iisul wasaare Roble.
Waxaa dhacay in prime ministerkii iyo weliba haddana qoyskiisii laga hadlo, oo taasina aanay ahayn wax runtii wanaagsan. Marka waxaanu doonaynaa doorashada inaan la carqaladayn, doorashadu in muxuu aha prime ministerku uu hogaamiyo, dadka kale oo dhanna inay faraha kala baxaan oo loo daayo guddiyada doorashada u xilsaaran iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ridwan, laakiin eedaha adinka la idiima jeedin, waxaa loo jeediyey ra'iisul wasaaraha. Marka ma isaga ayaa idin wakiishay oo afkiisa ayaad ku hadlaysaan marka aad difaacaysaan?
Maya, annagu isaga nooma wakiilanin, afkiisana ku hadli mayno, laakiin de maadaamaanu nahay dadkii doorashadu ay khusaynaysay oo ama dadka xildhibaanada labada gole ee u tartamayey ama de xilka madaxweyne u tartamayey, waxaanu xaq u leenahay inaan lagu carqaladayn prime ministerka. Waxaana aan qabnaa tuhumo ah inay jiri karaan in runtii lasoo dhex maro oo la doonayo doorashada inay dib u dhacdo oo waktigeeda ay dib uga dhacdo, ama prime ministerka lagu ku fashilmo doorashada sida la rabo, lagu ku fashilmo doorashada sida la rabo. Taasna waxaanu leenahay wax suurtagala ma aha, lama aqbali karo in isbaaro loo dhigto doorashada, annagu ma rabno.
Waxyaabaha lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu garamaray odayaashii iyo ergooyinkii iyo dadkii loogu talagalay inay wax doortaan, arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay boob cad. Marka taasoo caqabad kuma noqonayso daahfurnaanta doorashooyinka?
Walaalow, dee nooma muuqato, mana garan karna sabab uu prime ministerku doorashada u boobo. Isagu musharax ma aha, cid musharax madaxweyne uu taageersan yahay oo meesha taallana ma hayno. Bal ee waxaan dareensannahay in guddoonka aqalka sare oo Cabdixaashi Cabdilaahi ay iyaga laftoodu xildhibaano ay yihiin oo kuraasidoodii soo qaatay oo haddana doonaya inay iyagu ay maamulaan oo xildhibaanada kale Somaliland ay faragelin ku sameeyaan oo ergooyinka soo xulaan. Labada taasaa u dhow, laakiin prime ministerku waxaanu aaminsannahay inuuna hadda wax gaara uu ka rabo iyo arrin isaga u gaara aanay jirin.
Mudane Ridwan, haddii aad xasuusato muddo aan sidaa u fogeyn waraysi aan kaa qaaday, adiga laftaadu waxaad ka cabanaysay arrimaha doorashooyinka, si gaarana waxaad uga cabanaysay xilligaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiin kale. Marka siyaasiyiintan kalena hadda cabasho ayay qabaan. Marka adigu xilligaasi cabashadaadu waxaad ku doodaysay inay sax tahay, dhinacaan hadda cabanayana waxaad leedahay cabashadoodu sax ma ahan. Marka arrintaasi sidee loo qaadan karaa?
Anigu haddii aad xasuusto, waraysigaygu wuxuu ku saabsanaa oo mar walba aan diidanaa ma ahayn cabasho ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya, waxay ahayd cabasho ku saabsan mudane Cabdixaashi Cabdillahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inay faragelin aanay xaq u lahayn ay ku hayaan doorashada oo ay doonayaan prime ministerka inay la maamulaan golihii shacabka. Ma ahayn cid gaara Oo aan anigu ka cabanayay oo aan ka hadlayay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay odayadaas waa raggay, waa madaxdayadii weeye, waanu ixtiraam fara badan baanu u haynaa, iyagana ma fogeynayno, laakiin waxaan rabnaa in doorashadu ay ku soo laabato dariiqeedii.
Dadka qaar waxay idinku eedaynayaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta gobollada waqooyi in uu jiro jahawareer. Tusaale ahaan, garabka Cabdi Xaashi mar ayay ra'iisul wasaaraha isku dhinac ahaayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa isna lagu riixaya dhinaca madaxweynaha. Haddana waxaad moodaa in wax badan ay isbedeleen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu dhinaca ra'iisul wasaaraha jiro, Cabdi Xaashi iyo garabkiisiina ay hadda dhinac kale yihiin. Marka sooma moodid inuu jiro jahawareer dhanka siyaasadda ah?
Anigu haddii aad shaksiyan arrintaa i weydiisto, maalin keliya arrintaa marna ma bedelin. Maalintii aqalka sare doorashadeedu ay leexatay ee runtii dad badan oo xaq u lahaa inay doorashada ka qayb galaan laga tegay waan ka hadlay. Maalintii kuraasida inta dad gaari ay xidheen ay kelidood ku soo baxeen, taasna waan ka hadlay. Annagu walaalo waxaan taaganahay in cadaalad ay u dhacdo doorashadu, cidna aan la duudsiin, dulmiguna ma fiicna. Qofku inuu kursi heli dooniyo in kale Ilaahay baa og, laakiin haddii aad xasuusato xataa hambaliyada kuraasta la booday ee dhibaatada ay ka dhacday loo hambaliyeynayay, oo dee laga yaabo inay dad murashaxiin ay hambaliyaan, anigu ma hambaliyeyn.
Kaasi wuxuu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ii warramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaas aragtidooda kasoo dhiibtay. Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga waxa uu leeyahay waan ka xumahay arrintaasi, waana mid sababi karta dib u dhac ku yimaada doorashada. Waxaanse siyaasiyiinta gobollada waqooyi looga baahan yahay, uu leeyahay, in ay dadka ka daayaan khilaafka ay markaasi cagaha u gelinayaan waa dalka. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho iyana waxa ay leedahay waan ka xumahay khilaafkaasi, waxaana uu markaasi dib u dhac u keenayaa habsami u socodka doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana hal cunug ayaa dhintay, saddex kalena waxaa lagu daweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, kadib markii carruur walaalo ah ay geed sun ah ka cuneen ay ku cuneen deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Carruurta ayaa da'dooda waxa ay ka yar tahay 6 sano jir, waxaana laga dayrinayaa xaaladda mid ka mid ah saddexda hadda nool. Weriye Xasan Galeyr ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Suleekha Maxamed Liibaan oo eedow ah carruurta ayaa BBC da waxay uga warantay geedka ay carruurtu cuntay iyo xaaladooda caafimaad saddexda nool hadda.
Waa walaalo, walaaladay baa dhalay. Geed bay cuneen, meel baadiyaa bay joogeen. Geedkaa markay cuneen waxaa la yidhahaa dhalaan laaye. Carruurtu waxay cuntay maalintii Arbacaad geligii dambe, habeenkii Khamiisyadu way ku kowsadeen. Waxa aanu keennay magaalada la ydhaho Burco, dhakhtarkeedaanu keennay. Xaalkuu ka sii daray, wax isbedela waanu ka weynay. Kabacdi waanu la soo yaacnay dhakhtarka, waxaanu keennay Hargeysa. Kabacdi dhakhtarka kolka aanu keennay, carruurta way sii xanuunsatay, inani way ku baxday afartii carruur ahaa. Iminka waxaa jooga saddex carruur ah, inankuu xanuunsanayaa.
Inanta geeriyootay iyo saddexda nool intay ilaaleeg?
Carruurta inanta 6 jirka ayaa ugu weyn, inanka 5 jirka ayaa ku xiga, waxa ku xiga labada hablood oo midi dhimato mataana ah.
Marka carruurtu markay geedka cunayeen ma xoolee la joogeen?
Xoolo lamay joogin, waa wax dhalashay, wax xoolo loo diro maaha. Waa carruurta wakhtiga la yidhaaho guri ku wareega oo kale, gurigay ku wareegayeen. Kabacdi dee taasaa la saarayey, dee kuwa kalena Ilaahay baa og. Markaa way baxeen carruurtii, markay ay baxeenna geedkaasay heleen, way soo wadaageen afartii carruur ahaa. Haddii ay soo wadaageen matag bay bilaabeen. Matagii baanu ku ogaanay, inan baa naga tabcaan oo dhakhtarka naga taalay. Hargeysaanu joognay, saasaanu ugu yaacnaanu carruurta ugu soo qaadna.
Doctor Ismaaciil Yuusuf Haybe oo ka mid ah dhakhaatiirta la tacaalaya xanuunka carruurta ayaa isna waxa uu ka warramay xaaladda carruurta.
Afar bay ahaayeen intaa geedka cuntay, mid ka mida wuu saqiiray, saddexdii kale ayaa iminka xaaladooda halkan lagula tacaalaya. Laba ka mida xaaladoodu xoog bay wanaagsan tahay, laakiin hal ka mida carruurta oo inana oo magaciisa Axmed la yidhaahdo ayaa waxaa dhacay in suntii ay saamaysay kelidiisa, marka ay shaqadii keliyuhu isdhintay, jidhka dhammaanna uu wada bararay. Marka iminka isna xaaladiisa xoog halkan loogula tacaalayo.
Inanta dhimatay ma cisbitaalka gudihiisay ku dhimatay mise deegaankii miyiga ee geedka ku cuntay bay ku dhimatay?
May, ilmaha yar waxay ku dhimatay halkan, laakiin muddada ay wax cuntay waxaa ka soo wareegay 8 cisho. 8 cisho, 5 cisho waxay taallay magaalada Burco, 2 cishona waxay taallay cisbitalkan la yidhaahdo Nasrudiin. Labadii cisho u dambeeyeyna halkanaa la keenay. Marka waxaa dhacay ilmaha yar keliyihiisa shaqadoodiibaa iskab ayaa gabtay, ama shaqadoodii baan sidii ay u shaqaynaysa aan u shaqaynayn. Sidoo kale xinjirowgii jirka ayaa khalkhalay. Marka waxaa dhacay Ilmaha yar waxay u baahatay in keliyaha loo sifeeyo. Waxaa loogu sifeeyey dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxaa lagu soo celiyey cisbitalkan Talyaaniga. Xalay oo dhan waa lagu soo jeeday, waana loo shaqaynayey, laakiin waxa waxba laga qaban kari waayey meel kastoo dhiiggeegiibaa markuu xinjirowgii khalkhalay, dhiiggiibaa meel kasta ka yimid. Maxay halka kaanoole lagaga mudo, afka, matag, saxarada, wax kasta soo raacay. Deetana aakhirkii ayay taayar geeriyood.
Doctor, inta laydii sheegay geedka ay carruurtu cuneen muxuu ahaa, siduuse u saameeyey?
Geedka waxaa la yidhaahdaa dhallaanlays. Horta dhibta ina haysataa waxa weeyaan geedaheenna wax waroo badan oo aynu ka haynaa ma jirto, laakiin shay kasta oo sun ah wuxuu saameeyaa beerka, keliyaha, sidoo kale wuxuu khalkhaliyaa xinjirowga jidhka. Marka geedkana wuxuu ka mid ahaa uun kuwii sidaa u dhaqmayey. Marka wuxuu saameeyey ilmaha yar keliyihiisii, sidoo kale wuxuu khalkhaliyey xinjirtii jidhka. Labadaas sababood dartood ayay xaaladda ilmaha yari xilligaa kusoo gaadhay.
Codkaasna waxaa uu dambeeyey warbixintii wariye Xasan Galeyr uu kasoo diray magaalada Hargeysa. Markaana dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay waddan federaal ah oo dariskeeda ah, islamarkaana aysan aqoonsanayn gooni isutaagga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo oo warbaahinta markaasi uga jawaabaysa su-aal la weydiiyey ayaa soo hadal qaaday doodii oo toddobaadkan baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
With regard to Somaliland and the talk in the UK Parliament, we don't want to get ourselves involved in what politicians in other countries are doing.
Marka aan ka hadlo Somaliland iyo hadalka ka soo yeeray baarlamaanka UK, ma doonayno in aan ku lug yeelano waxa ay samaynayaan siyaasiyiinta waddamo kale. Haatan waxaan aqoonsannahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna nooma aysan soo gudbin codsi ah in aan u aqoonsano mid ka duwan Soomaaliya. Marka waxaan ula tacaamuli doonaa Soomaaliya sida dal aan jaar nahay oon saaxiibo nahay. Maamulada federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ula dhaqmi doonaa qaab xoojinaya midnimada Soomaaliya iyo saaxiibtinimada dalkaas kala dhexaysa Kenya.
In a way that enhances the unity of Somalia and its friendship with Kenya.
Taasi waxay ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Raychelle Omamo oo markaasi ka hadlaysay arrimahaasi ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Isla wararka Kenya, Soomaali badan oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa helay aqoonsiga Kenya kadib sanado badan oo loo diidanaa sharciga, maadaama ay ka diiwaan gashanayeen hay-adaha qaxootiga, waa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Arrintan ayaana waxaa dadaal badan u galay siyaasiyiinta Gaarisa oo ku dooday in dadkaasi ay yihiin Kenyaan ay daruufo ku kalifeen, sidaasna markaasi ay isaga diiwaan geliyeen xeryaha qaxootiga. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintaas.
Kumanaan qof oo ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa waxaa lagu wadaa in ay helaan sharciga dalkani Kenya kadib muddo dheer oo ay ku jireen faraha qaxootiga. Waxayna u muuqataa in ay rajadoodii dib u soo noqotay. Aamina Qaasim Qaar waxa ay ka mid tahay dadkii xafladda daahfurka lagu guddoonsiiyey ID-ga, waxaana ay ka warramaysaa dareenkeeda iyo waxyaabaha uu ka caawin doono.
Maanta farxadana wax lasoo koobi karo ma laho. Caawa meelaan dhigi ma garanayo, wadaba ma maraynin, ilmaha akhris meelaan geysan kara ma laheen. Qof xirxiran oo guri kasoo bixinin oo guri un musqul un geli, guriga haddana geli baan ahaa.
Dhanka kale, dhalinyarada wax ku soo baratay Dhadhaab ayay caqabad weyn ka haysatay in ay ku biiraan jaamacadaha dalka sabab la xiriirta in aysan haysan sharciga dhalashada. Qaarkood xitaa ma safri karin, sida uu inoo sheegayo Maxamed Maxamuud Dubad oo ka mid ah dadkii laga saaray faraha qaxootiga ee la siiyey sharciga waddanka.
Waa qiyaasi kartaa qof nool dhowr iyo 30 jira, wax bartay, ubad dhalay, dhulka degan oo Ilaahay ku abuuray, aan safri karin, aan caafimaad doonan karin, aan waxbarashada kordhisan karin, haddana Ilaahay uu ka soo furtay, waxay u dhigan tahay qof Ilaahay xabsi ka sii daayey. Marka dareenku caadi maaha, ma dhihi karaa. Samiir, anu waxaan ahay nin akademiyan ahay, nin waxbartay baan ahay, especially Islamic sharia baan aad u dhexgalay. Awlaadna waan leeyahay, ciyaalkayga dhalashadii mayn haysanin. Waxaan samayn doonaa inaan waxbarashadii sii kordhiyo, in socodkaygii iyo ay fududeyso, maxaan ku dhahdaa, danaha khaaska ah, in ay awlaadaydii u fududeyso inay ayagana waxbartaan.
Jiif Nuur waxa uu ka mid yahay jiifafka u qaybin doona dadkan sharciyadooda ama ID-ga, waxaana uu inoo sheegayaa tirada haatan soo gaartay iyo qaabka ay u bixin doonaan.
4,820 ID ayaa imaatay Dadaab subcounty. Different location baa loo kala qaybiye. Location walbaba qiyaasta u soo baxday oo Nairobi ka imaatay ayaa loo kala qaybiye.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa ka shaqeeyey in dadkan ay helaan xuquuqda dhalashada si ay u codeeyaan doorashada soo aadan ee dalkani ka dhici doonta sanadkan. Qofka marka laga qaado faraha qaxootiga, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa in uu goosan karo kibaandhaha waddanka, waxaana ku adkaanaysa qofka marka uu sharci la'aan yahay waxbarashada, socdaalka iyo adeegyo kale oo badan.
Barnaamijka ciyaaraha tebinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku midiyelisanayo waa ciyaarta garoonka Old Trafford kooxda Manchester United ay ku soo dhoweynayso kooxda West Ham United. Waa ciyaar dhex maraysa kooxaha ku loolamaya boosaska afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. West Ham oo iminka geed dheer iyo mid gaaban u fuulaysa ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda, ma awooda dhibcaha inay ka soo qaadato Old Trafford? Man United oo iyana gurigeeda ku ciyaaraysa, dhabarka guuldarra ma u soo saari doontaa West Ham? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta Sabtida 5:45 saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 2:45 saacadda London. Tabinta tooska BBC.
Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda Norwich City ayaa guul muhiim ah xalay ka gaartay ee Watford ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Norwich ayaana 3-0 kaga badisay ku badisay, waxaana ay sidaa uga baxday kaalimaha hooseeya ee lagu haro. Laba ka mid ah goolashaasna waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka Josh Sargent. Ciyaaraha galabta ilaa iyo caawana dhici doona waxaa ka mid ah Everton oo martigeli doonta Aston Villa, kulankaasi oo bilaaban doona 3:30 saacadda Geeska Africa. Leeds United iyo Newcastlena waa ay wada ciyaari doonaan. Man United oo iyana martigeli doonta West Ham United, waxaana ciyaartaasi ay noqon doontaa midda tebinta tooska ah ee BBC Somalia aad kala socon doontaan. Southamptonna waxay martigeli doontaa Man City oo dhibco badan dabcan ku hogaaminaysa horyaalka ee Ingiriiska. Waa hagaag, markaana haddii wararka ciyaaraha inta aynu kaga gudubno, aynu eegno gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe si weyn uga dhex muuqday qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya, tii oo ay jirto xaalado u gaar ah sida isu dheelitirka howlaha guriga iyo shaqadooda. Qaarkood waxa ay ku soo shaqeeyeen marxalad aad u adag, sida ay ku warramayso wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil.
Xirfadaha shaqo ee la qabto oo ay badankood ku yar yihiin dumarka ayaa waxaa ka mid ah ka mid noqoshada ciidanka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee gabdho ay ciidan noqdaan ayaa ahayd sanadkii 1963-dii, xilligaas oo ay ka mid noqdeen militariga Soomaaliya. Maanta ayayse gabdhaha ka wada muuqdaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, haba ugu badnaadaane booliiska, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 1000 gabdhood.
Accesskaba ciidankaa loo soo dantaa, tababaraa la galaa, waa la gardiyaa.
Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed waa hooyo haysata caruur, waxa ayna taliyo ka tahay saldhigga degmada Shibis. Ciidanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gabdho badan oo da'yar misna waxbartay. Qaarkood ayaa dibadaha ka yimid, qaar kalena iyagoo dalka jooga ayay go'aansadeen in ay shaqadan adag dalkooda u qabtaan. Haddaba waxaa marka hore la isweydiinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed caqabad ma kala kulmaan u diyaarsanaanta qaabdhismeedkooda jir ahaaneed marka ay shaqada ciidannimo doonanayaan?
Waa inaad horta hore tababar ugu yaraan 6 bilood aad soo martaa. Akademiyada booliiska generaalka ayaa lagu xareeyaa tababar adag oo qofku miisaankiisa zaa'id oo u dhimaayay soo marayaan, kadibna hooshooda caadi uga qaybgeli karaan, caqabad kuma aha. Inkastoo ciidanka qaabdhismeedkiisii uu yahay nin ama naag, inuu qofka haaneedkiisii israacsanaado.
Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed waxa ay shaqadani bilowday sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee uu dalka soo maray, ayna aad u adkayd in ay gabar ku dhiirato inay askar noqoto. Waxaa.
Xilligaas socday dagaal u dhexeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo taageero ka helaysay ciidamada Itoobiya iyo maxaakiimtii xilligaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed ayaa sharaxaysa dhibaatada ay xilligaa lahayd in askar la noqdo.
Waqti adag ayay ahayd, dhibaato aad u fara badanna waa kala soo kulnay iyo weliba xaalada aan laga sheekeyn karin. Khaasatan aniga waxaa tababar igala soo baxay 800 oo askari ayaan ahayn. Waxaan hubaa ugu yaraan 300 oo askari inay ku dhinteen dagaaladii waktigaas adkaa socday, oo qaar ka mida aasidooda xataa aan taariikha adag kala kulannay oo wax qiiro laga qaado hadda aan ka sheekeyn karin. Marka wakti aad u adag ayaan soo marnay.
Shaqada ciidannimo oo ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee ay gabdhuhu qabtaan ayaa gabdhahan ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin booliiska iyo militariga ayaa waxay u badan yihiin kuwo qoysas ah. Qaarkood ayaa carruur haysta, waxaana laga doonayaa in ay qoysaskooda maareeyaan, waajibaadkooda shaqadana gutaan. Haddaba gabdhahaasi askarta ah culeysyo intee la eg ayay kala kulmaan isu dheelitirka ama maareynta qoyska iyo gudashada waajibaadka shaqada ee ciidannimo iyadoo aysan midna dayacmina? Waatan Fardowso Cabdulaahi Abtidoon oo iyana ah hooyo haysata laba carruur, sidoo kalena waa laba xidigle ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxay sharaxaysaa culayska ay leedahay in adiga oo askari ah haddana ah hooyo, sida labadaasi waajibba loo gudan karo.
Dhacdooyinka igu dhaca waxaa ka mid ah, yacni sigis anoo imaaday oo ilmahayga cashadooda iyo yacni jiifkooda u diyaarsaday, aa isdhahay alxamdulilah hadeertaana nasan kartaa. Telefoon kuusoo dhacaa, lagu leeyahay shaqaa taalo, waana laga maarmaan inaa imaado. Yani shaqadaas waqtigaa kasoo laabanaysid ma taqaanid, nasiinadaadana waxay noqonaya markaas wax aad u yar, sababtoo subaxina shaqa kalaa ku sugayso aadan ka baaqan karin oo caadiyan ah. Marka shaqada ciidannimada ma ahan wax lagu tashan karo ama wax jadwal loo sameysan karo.
Waxaa saarintaa in ay u sahlan tahay sheegaysa Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed oo isku wada maaraysa qoyskeeda iyo shaqadeeduba.
Waxaan ahay hooyo caruur alla adeista, Ilaahay u joogaan, xoogaa ay u joogaan. Waa maareystaa waxbarashadoodan, aan ku dhiirigeliyaa, iskuulaadkoodan geeyaa, dugsiyadoodan kaga warqabaa. Subaxdii waaga markuu beriyo, markaan ayaga diyaariyo oon waxbarashadooda ku kala ogaado, ayaan aadaa shaqadayda. Baahidayda qoyseed iyo shaqadayda isma dhibaan, oo waxaan aaminsanahay inaan 100% aan kala xalisan karo, waana kala xalistaa.
Qaar ka mid ah gabdhaha askarta ah ayaa waxay hawshan bilaabeen xilli ay aad u adkayd in la arko gabar si bareer ah ugu soo dhiirata shaqadeeda sababo la xiriira amnigooda oo ay u baqayeen. Waxay sheegeen in ay soo mareen xilli labiska ciidanka ay bac ku soo ridan jireen marka ay shaqada u soo socdaan, oo marka ay goobtooda shaqada yimaadaanna ay labiska xiran jireen. Hase yeeshee, iyadoo ay marxaladahan kala duwan soo mareen, aysan ka niyad jabin in ay kasii mid ahaadaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa xilliyadii hore loo arki jiray gabdhaha askarta ah? Haddase sidee ayay bulshada uga dhex muuqdaan? Waxay nooga jawaabaysaa Asli Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay oo duuliyo diyaaradeed ka noqota Soomaaliya.
Laga soo bilaabo wakhtigaygii aan ciidanka cirka Soomaaliyeed ku biiray ilaa wakhtigan xaadirka ah, bulshaweynta Soomaaliyeed waxay u arkaan wanaag iyo horumar ay gaadheen gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo darajooyin sarsare ka gaadhay kuna dhex jiraan difaaca qaranka.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii ay soo jeedinaysay Fartuun Ismaaciil. Guud ahaana idaacaddii waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa haddii Allah wadal yidhaahdo sidaa iyo nabadgelyo.